Inta meeshaan fadhiso, mas-uuliyiin, shacab, walaal, ganacsato, kulli salaamu calaykum. Aniga horta aadan u faraxsanaya maanta, waayo waxaa lasoo bandhigay Hirshabeelle Jowhar, waa meesha xuduntayda ay ku duugneed. Inta markaan taagana waxaan ku hadlaa codka beeraaleyda reer Jowhar. Halku dhig waxay ka dhigtaan iyaga dhadhami bariiska Jowhar adaa dhamaysta doontid. Ani waxaan ka dhigi kalka dhadhami bariiska adaa dhargi doontida. Bariiska haddaa cuntid waa dhargeysaa, dhadhamis maxaa karta, waaba dhargoysaaye. Midda kaleo ganacsatada horteyna waa laga hadlay. Waxaan ka hadlay Jowhar. Horta bariis kaligiis lagama tacbe, wax dhanaa laga tacbayo. Waxaana dhibaya ganacsatada noo keenaya karootada, liima dhanaanta, cambaha dibadda laga keena. Annagaa qabno, hayaana la keenin khudaar iyo galeey iyo bariis, sariir, sisan, salbukaa dibaddana laga keenaa. Maxaa looga keenaa? Aniga inoo baxaysaay. Hana laga joojiye ganacsata. Intaasa horta fariinay iga tahay. Midda kale reer Joor waxaan leeyahay iyo Soomaaliya oo dhan ha loo jeesto in laloo kaco beeraaleyda. Beeraaleyda wallaahi way dhibiyin, intana waa ka aragtan, waana wada ognahay. Gaar ahaan ganacsatada inta ugu badan waxay kasoo jeedaan Hirshabeelle. Xaqiiqda haddii loo hadlaayo, dalna dalkii dadkiisaa dhisto. Heer Hirshabeelle dibadda wixii jiray iyo wixii jooga waxaan leeyahay iyo intii Soomaali Hirshabeelle waxaa horaa loo yiri adduunya joorka joog, aakharna jiddo. Annaga reer Jooraana la yidhaa dad ma tuugsano, muruqaynaa maalinay. Yaakhay hadda haddii dantaan timid Allah keeniye, hala garab qabta, ayagaa joogsanaaye. Waxaan aad ugu faraxsanaya wasiirka. Wasiir waxaa tahay wasiirka ugu horreeyey oo Hirshabeelle kor u qaado beerahooda. Waanu ku faraxsanaa adig iyo shaqaalahaada iyo maamulkaada. Waxaan leeyahay jiroo joog weligaa wasiir joog. Hirshabeellena way ku taageeraya. Ani Hirshabeelle cawad u hadloohaya, tii xildhibaanka waxaa noo hadashay walaashay, laakiin Hirshabeelle u hadloohaya. Hirshabeelle wallaahi way ku taageersantahay, wayna ku taageeri doontahay, waana arkaysaa. Laakiin Hirshabeelle adna waxaan ku leeyahay wasiirka al garab qabto, qof kaligiis ma soco karto. Hadda idinka la shaqaysan, wasiirka waa shaqaynaa. Wasiirow, wasiirka waxaan u sheegaa arrintaa Hirshabeelle. Wasiirka lala shaqeeyo Hirshabeelle. Inta waxaa jooga agaasimihii isbitaalka Yardameeri, walaalkey Ibraahim Buufey. Ibraahim, aadan u faraxsan intaa dii cabada kugu arkay. Ada codkaadana waa dheeriya, garuubkayna isku ogeynoo xagga ahay geersii inay Hirshabeelle gacanta ka qabtaano, ma yabahan waxay ka qayb qaataan geersii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cawad waxaan umalaynaya.